Khiyaanatan ka weyn maa jirtaa? Hooyadaa dishay, aabbahiyaa noloshiis ka qaadatay.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan iiga sheekeynayaa sheekadeyda. Magacaygu waa Xaliima. Markaan soo koray waxaan kusoo koray guri hooyo keli leh. Aabbo waan lahayn, laakiin wuxuu ahaa sidii Ramadaanka oo kale. Hal hal mar aan arki jirnay. Aragtidiisa ma nagu badnayn. Hooyadii naag aad u qurux badan ahayd. Zaa'id quruxda oo qof markuu arkay dhahay qurux leeyahay ma ahan, maya. Quruxda lagu sheekaysto oo gurigaas ma aragtay gabadha joogta. Weligii qof saas oo kale ma arkin. Qurux iyo waxay qabatay soo jiidasho aad u weyn. Anina quruxdii ka raacay. Quruxdaas nimco ma ii ahayn, musiiba igu noqotay. Anaan ii sheegaa sababta. Sidaan ii sheegaba hooyaday aad bay u qurux badneed. Laakiin hooyay aabe maysan qabin, waa laga dhintay. Ayadoo yar oo joogto guriga ayeeydeed ee aabahay baratay. Aabahay sanaday ka yareed. 10 sano wax ka badan ka yareed. 13 sano camal ay ka yareed. Way isjeclaadeen, hooyaday way guursatay, aaday hooyaday u jecleed aabahay. Markay isguursadeen kadib, bilooyin sanad wax ka yar kadib ayeeyaday baa dhimatay. Hooyaday qofna uma soo harina aabahay ahayn. Asagay ku qumaamtay, aaday u jecleed. Hooyaday hal saaxiibay adduunka ka lahayd. Saaxiibteeda waxaa la dhihi jiray Sawda. Saaxiibteeda laakiin hooyaday 10 sano ka weyneed. Isku cumri ma ahayn. Ayeeyadeeda daris ahaan jireen, isku agbarteen. Waxay ahaayeen asxaabta la dhaho ceesh iyo milix. Wax walbo sheegareyn jireen, wax walbo waxmayna kala qarsan jirin, wax walbo uu ka dhexeeyay. Rootigay hooyaday cunaysa maysan dhamayn jirin ayadoo saaxiibteeda la sheegareen oo la cunin. Laakiin hooyaday saaxiibteed Sawda aabahay maysan ka helin. Mar walba waxay isku dayi jirtay inay ka fogeyso. Ninkan ma kuu qalmo, ninkan uu xun yahay, maanta akhbaaraan soo maqlay, maanta asoo gabar la taaganaa arkay, ninkan kheyr ma kuu soo wada, iska dhaaf, ma kuu qalmo, naag saan u qurux badanaa tahay, ay dhihi jirtay. Sawda ayada ma dhihi karna way falxuntay, laakiin hooyaday iyo wax u dhow xataa ma waxay ahaataba hooyaday aabahii aad bay u jecleed. Marka saaxiibteeda xumay ka dhegeysan. Mar walba waxay dhihi jirtay adaad si xun u fahantay, waan isjecelnahay, waan isfahansannahay. Runta haddii la sheegana hooyaday qof kale u noqoto maysan haysan aan aabahii ahayn. Wayna isqabeen, laakiin Ilaahay ilmo ma kala siinin. Hooyaday sanadee aabahii isqabeen ayadoosan dhalin. Hooyaday way ka calool xumaan jirtay, laakiin aabahii wuxuu dhihi jiray weli waa yartahay, waqtiga horteena waaye, aan isdhisno, nolosheena aan si fiican meel u meeleyno, markaan lacag helo markaasaan raadinayna ilmaha, ilaa waagas haddaa dhali weysid markaasaa ilma raadinayna. Saaxiibta hooyaday saaxiibteed marka gurigeena ma ka dhamaan jirin. Qada way joogtaa, quraac way joogtaa, casho way joogtaa. Aabahayna taas muu ka heli jirin. Mar walba wuxuu dhihi jiray time aan u baahannahay, ani adimaan qabaa mise saaxiibtaayaan qabaa? Ayadana waxay dhihi jirtay ninkaaga saddex nacab waaye, qof ma kuu raba inaa kuu imaado, dadka inuu kaa gooyuu rabaa, keligiis inuu ku haystuu rabaa, wuxuu kugu samayn doono Ilaaha og, hadduu ku dilo beriyaa kaa warhaynaayo, maanta dhinaan ku ag joogo hooyaan ku ilaaliyo. Hooyaday waa iska qosli jirtay, waxay dhihi jirtay ninkayga soo ii jecleynaa ii jeceshahay. Maskiin maysan ogeyn jaceylkaas inuu musiibo kasoo socdo. Muddo kadib Sawdo way ka go'day gurigii hooyaday. Sidii hore u imaan jirtay may u imaan jirin, way ka khafiifisay. Hooyaday markay wacdo dheh, Sawdo maxaa kugu dhac maanta maku arkin? Ah, mashquul ahe, shaqo badan aan qabtay maanta, waa xanuunsanahay maanta, waxaanaan sameynay maanta, intaan ka dhacay. Excuse maysan u weyn jirin. Tartiib tartiib aabahay kusoo dabigay. Aabahay wuxuu bilaabay inuu guriga ka maqnaado. Markuu guriga imaadana hooyaday ku khayliyo, intee ka imaatay? Waxaan iga iloobay aabahii magaciisa Daa'uud aa la dhahaa. Aabahii Daa'uud excuse raadin jira maalmaba hooyaday kula dagaalo. Marmar gurigu kasoo dhexi jiro 3 beri. Hooyaday may cuntayni jirin, may noolaan jirin, nolosha xariiri ku noqon jirtay. Saaxiibteed soo dawacaysa ma ka qabanayso. Hadhow way kusoo celinay, waxay dhihi ah telefoonka ma arkin, waa mashquulsanaa. Marka keliya soo wacaysana hal wax bise usoo wici jirtay, mise marka keliya u imaanaysa hal wax bise ugu imaan jirtay. Inay weydiisa aabahay Daa'uud muxuu sameeyey, Daa'uud suu ku leeyahay, xiriirkiina see waaye. Hooyaday way ku oyni jirtay, labadan beri uu isbedelay, ma ogi wax u dhacay, ma iga xanuunsan yahay, ilmaana heshe. Sawda waxay dhihi jirtay nin waaye, iskaga taxamul, waxaa laga yaabaa inuu shaqada dhib ku haysto, nimanka way daalaan dhaqso, waxaa laga yaabaa daahitaanka ka daahda ilmaha inaa heshid wuu kugu daalo, wuu kugu caajisay, xal raadso, haska fadhiisan meeshan. Maku dhihin ani marka horeba ninkan uu soo tuuri doonaa, waa kana hadalkayga runuu noqday. Adi way ku dirdiri jirtay, way ku dirdiri jirtay hooyaday, laakiin maya lagama yaabin. Aabahay ma ogi indho kale maysan lahayn. Ayadoo xaaladaas lagu jiro oo sanadooyin laga soo wareegay hooyaday aabahey inta isqabaan, laga soo wareegay taqriiban hal sano intuu aabahey bilaabay inuu hooyaday si xun ula dhaqmo. Maalin maalmaha kamid ah hooyaday waxay ogaatay inay uur leedahay. Farxad adduunka waasic ku noqday, adduunkii baa la yaraaday si uu la weynaaday, I don't know. Waxay tiri bes fursadda Ilaahay kuu keenay waay, tan waa Ilaahay chance kaloo ku siiyey. Way isdiyaarisay, way isqurxisay, sufraday u diyaarisay aabahey, adduun bay u dhigdhigtay, waxay sugaysay intuu ka imaanayay. 50 mar bay wacdee, wuu ku khasbanaa maalintaas inuu imaado. 50 mar bay wacdee. Guriga markuu imaaday ayadoo faraxsan wuxuu dhahay maxaa khaldan? Way u sheegtay Ilaahay cunuguuna siiye, uuraan leeyahay. Reaction dhan muu bixin markuu ruuska aamusnaa, uu fiiriyey, uu fiiriyey, farxaduu muujiyey. Markii dambe hooyadii waxay tiri cunugan aa sabab u noqon doono ninkayga inuu siduu ahaa kusoo noqdo, ninkayga nin fiican waaye, duruufta le hadda ka tambadisay. Maalintii labaad aroortii Sawdaa guriga hooyaday kusoo kala hadlay saaxiibteed, ayadoo wejigeeda si loo fasiro la garanaynin. Maxaa igu sheegi weyse inaa uur qabtid? Maxaa igu sheegi weyse? Maxaa iga qarisee? Hooyaday way faraxsaneed, waxay tiri Sawda yaa kuu soo sheegay, see ku ogaatee? Ilaahay cunuguu isiiye, umuurtayda hadday xalismaysa ani ninkeyga, bla bla bla. May weydiinin intay kasoo maqashay akhbaarta, yaa kuu sheegay. Waxay tiri le akhbaarta fiican waa la maqlaa.
Hooyadii waxay tiri, "Okay, caadi, waxaa laga yaabaa ninkayga saaka inays arkeen, waa isku wada dhow yihiin, kulli isku xaafaday wada degan yihiin, inays arkeena laga yaabaa." Arrintii saasay kusii socotay. Usbuuc markii laga soo wareegay, hooyadii way xanuunsatay. Keligeeday guriga joogtay. Aabahii wacday, way wacday, way wacday, wuu ka qaban waaye. Saaxiibteed Sawdee wacday, markay ku daashay way ka qabatay. Waxay dhahday, "Maxaa kugu dhacay?" Inay sugaysay camal in lasoo waco, saasta u dhacay. "Halow, maxaa kugu dhacay?" Ka horgeysay. Waxay tiri, "Caloosha ay xanuunayso, dhiig badana iga da'ayo, kaale iga soo gaar." Daa u telefoon ma iga qabanayo. Waxay tiri, "Haddaan ku imaanaa, qof kale ha wicin, meeshaada joog." Maysan u imaanin ilaa laga soo wareegay 7 saacadood. 7 saacadood habeenbar ayadoo tahay u maatay hooyadii ayadoo mir qabin meesha ku suuxday. Markaasaa la qaaday, dhakhtaraa la geeyey. Dhakhaatiirta xataa way yaabeen, qoftan keligeed may joogtay intaasoo dhan. Cunugii waxaan la dhahay, Ilaah u naxariisto, way weyse ee naagtan si fiican ha loo daryeelo. Hooyadii muddadaas ay ku jirta stresska iyo cunugeeda ka dhumay iyo Ilaahay u dhawaatay. Murugooyin qaar waxaa jirta Ilaahay kuu celinaya, waana murugooyinka Ilaahay loogu mahad celiyo. Ilaahay bay u noqotay. Marka horeba qofa ma ahayn, laakiin Ilaahay u noqotay. Xiriirka Ilaahay bay adkaysay. Adkaar maanta dhan akhrisanayso, Qur'aan akhrisanayso, laano qalbigiyaa holacay, qof ag joogana ma jirto. Siday xaaladda saas u ahayd, 2 usbuuc camal markay tahay, hooyadii saas maanta dhan salligeed u kor fadhiso, adkaarta af ugu hayso, aabahey uu isbedelay. Tartiibtii horuu kusoo noqday, sakiinadii waa hore haysay, walwalkii uu naagtiisa ka qabi jiray, see tahe, xaaladaada ka waran, akhbaartaada, xaaladii kusoo noqday. Inuu isku day mar walba inuu guriga joogo. Hooyadii aabahii xiriirkooda markuu saas ahaa oo xaaladooda saas iskaga fiicneed, bil bay saas ahayd. Bishii kadib hooyadii uur kale qaadee, laakiin waxay go'aansatay tripka inaysan qofna u sheegin. Ayadii xiriirkeeda Ilaahay bay adkaysay, aabahii xataa maysan u sheegin. Marka hore waxay aad iskaga dhaadhacsiisay sheegitaankii aan sheegay dadka looma sheego. Anaga waxaa aaminsanay uurka ilaa 3 bilood ka gaarayo kale dadka at least waa laga yara qariyaa, qofka kugu dhawaa loogu sheegaya, laakiin ayada labadaas qof haysta, labada qof oo ugu dhow mayna ka qarin karin. Tripkan waxay go'aansatay inay iska aamusnaato. Wayma iska aamusneyd, sidiiba Ilaahay u baryeysay, ninkeeda tartiib tartiib ugu soo noqonayay. Saasa ani liigu dhalay, alxamdulilah. Aniga markii la dhalay kadib, hooyadii markii ay hubsatay inay dhashay, aabahii wuu ogaaday markuu uurka yar weynaaday obviously, laakiin waxay tiri, "Qofna ha u sheegin, wala asxaabtaada wala cidaada, qofna ha u sheegin." Hooyadii markii aniga dhashay, qofka ugu koowaad wacd waxay ahayd saaxiibteed Sawda. Sawda istaalka imaatay iyadoo ordaysa, way aamini weysay. Hooyadii fiirisay, anay i fiirisay, waxay la noqotay riyo oo kale. Maysan sugin, wax yaray la joogtay, waxay tidhaahday, "Arrinaan rabaa inaan kuu sheego." Hooyadii ayadoo yaabanay waxay tiri, "Maxaa waaye?" "Maalimaha soo socda inay arkina laga yaabaa, waa mashquulsanahe, arrinaa jirta aan kaa qarinay ani xataa sida adi uurkaa iga qarisa anba arrinaan kaa qarinay. Arrinta maxaa waaye? Ani ninaan isguursanay, khudba siri waaye, qofna ma u sheegi kari, arrimaheena aad uma fiicno, arrinteena markay fiicnaato ballanaan kaa qaaday inaan kuusoo sheego. Mid kale aan kaa iloobay, ani xataa gabaraan dhalay, hadda maaha laakiin 2 sano, 2 sanay jirtaa gabadheyda, Khadiija la dhahaa, 2 sanay jirtaa. Markaan arrimahayga isku hagaagsadaan kuusoo noqona, ayaan kula hadli doonaa." Yaab, fursaday hooyadii ugu jawaabtay xataa maysan helin. Hooyadii way iska oysay. Markii ayada baxday, aabahaygaa soo galay. "Daa'uud, ma maqashay waxay dhahday Sawdo? Ninay qabtaa, cunugay dhashay, xanaaq daraadiis may u dhahday inaan ka qariyo inaan uur qabo mise runay ka wadaa?" Aabahii wuxuu isku dayay hooyadii inuu dejiyo. "Yaa maa caleyna, iska dhaaf, iska sii soco," uu dhahay. Saasay arrintii kusii socotay. Hooyadii anay igu mashquushay, aabahey way ka yara mashquushay, may iloobin laakiin way ka yara mashquushay. Hooyo markaa tee cunugu kuwaad dhashay, adduunkeedan buuxiye, keligeed bay ahayd, cidle ahayd, hooyo ma haysato, aaba ma haysato, ayadeedii adduunkii haysatay korinaysa soo korisay way ka dhimatay. Aabahey waa kasaa ninkaas xaaladiisa la garan karin, maalinna fiican maalinna aan fiicnayn waaye. Ana igu mashquushay, ana i korsatay ilaa aan soo yara weynaaday. Markaan soo yara weynaaday, anima kusoo korin guri laiska jecel yahay mise guri aabahay taagan yahay. Aabahay wuxuu ahaa sidii qof shisheeye camal, marmar uu imaan jiray, markuu imaadana waa carari jiray ani, mise kursi gadaashiisan fadhiisan jiray, mise qolkaygaan geli jiray, haddii kale hooyadii maradeedan ku dhigi jiray. Waxba iguma samaynaya, laakiin qaylidiisaan ka cabsan jiray. Aad u qaylin jiray guriga. Maalintuu soo galo waxaa laga yaabaa inaanan bil arkin, laga yaaba inaan bilooyin arkin, laakiin maalintuu imaado, "Assalaamu calaykum," wuxuu ku bilaabaya dagaal, qayli, kan muxuu saan u yahay, kan maxay saan u ahayn, maanta dhan maxaa iisoo wacdaa, mashquula hayso ma ku dhihin, shaqaan haystaa soo ma ku dhihin. Hooyadayna oohinay ku dhamaysatay waqtigeeda. Ani waan yaraa. Hooyaday waxay umalaynaysa inaanan fahmaynin, inaanan arkayn ilinta ay maanta dhan qarinayso, habeenkii ayadoo sariirta saaran caburka isku dhejinayso naqaska oohin daraadiis. Waa arki jiray, laakiin wax ma u qaban karin. Ilmo yar ahaana ii arkaysa. Waan ahaa ilmo yar, laakiin ilmaha yar markuu waxyaalo waaweyn la tuso, aqligiisan dhaqsuu koraaya. Mar walba waxaan weydiin jiray, "Hooy, anima kugu filnamiya? Aniyaa ku ag joogo?" Iskuul xataa waan diidi jirin aado. Waxaan ku khasbay hooyada inay guriga igu barto. Waxaan dhihi, "Markaan weynaado baa aada iskuul." Iskuul ma aadin ilaa markaan jiro 10 sano. Wax walbana hooyaday guriga igu bari jirtay. Noloshayda dhan waxay ahayd ani iyo ayada, isla soo kaca, cunta isla kariya, isla soo wareega, isla soo noqda. Hooyaday business cabaayado iyo alaabta dumarkii online ka furatay. Maysan awoodin inay maalin walba banaanka aado. Anina qof iga tagta ma haysan, lacag badanna ma haysan. Aabahayna qofkaas markii la rabo la arkayo, markii la rabo la arkaynu ahaa. Mar walbaa hooyaday weydiiyey, "Maxaa ka khaldan aabbahay saan ugu dhaqmaa?" Waxay dhihi jirtay, "Stressaa haysto, aabayooyinka xamli badan ay xambaarsan yihiin, nolosheeniyo gacmaha dhan Dhabarka u saaran. Excuse yaal badanay u raadin jirta oo macquul ahayn, maskaxda bini'aadamka gelin, laakiin ani waan yaraa, haye haye leen dhihi jiray. Ani hooyaday waxaa caado noo ahayd habeen walba intaana seexan ka hor dhabteeda igu seexin jirtay, timahay saliid ii marin jirtay, haddaysan saliid ii marinin waa ii shanleyn jirtay, sheekooyinay ii sheegi jirtay intaan ka seexanayo, way ii haysi jirtay. Mar walba waxay dhihi jirtay, "Xaliima, adduunkan qofna ha u baahanin. Qof haddaa jeclaatay qalbigaaga dhan ha wada siinin, nusi qofna weligaa ha dareensiinin asaga ma ogi qof kale inaadan haysanin, saaxiib ha ahaado mise ha ahaado nin jecel ha ahaado, ilmaha adi dhashay ma ogi qof kale ha isku wada dhiibin adi dhan." Waxaan dhihi jiray, qofna waxaas dhan miga gelin, ani adiyaan dankaa leeyahay, adina jecelkayga dhan ku sii, qalbigayga dhan ku siiyey. Way qosli jirtay, waxay dhihi jirtay, "Madax adeeg hooyadaa camal." Maalimaha kusoo xigay hooyaday tartiib tartiib maalin walba way sii damaysay, nolosheeda mugdiyay noqonaysay, wejigeedu isbedelayay, timaheeda way isbedelayeen. Naagtii quruxda badneed, quruxdeeda lagu sheekaysan jiray, laisku tilmaami jiray ma ahayn, way isbedeshay, way caatowday, ayada dhan waxay noqotay mugdi. Xanuun ahaayay qarsan jirtay. Ani marka hore ma fahansaneen. Markaan weydiiyey waxay dhihi jirta, "Maanta waan daalay, maanta wax badanaan taagnaa, maanta cunto badanaan kariyey." Yaa u karinaysaa cuntadaasoo dhan? Ani markaas iskuulaan bilaabay, guriga ma joogi jirin. Waxaan ku qaylin jiray maalin walbo, ma rabi iskuulna aado. Hooyadii waxay dhihi jirta, "Waan kaa xanaaqa, iskuul haddaa aadi weysid, anna dhakhtar ma aadayo." Anna waxaan ku bari jiray maalin walba dhakhtarka aad, laakiin way iga diidi jirtay inaan isku raacno dhakhtarka. Waxay dhihi jirta, "Daarta inaan dhakhtar aado, ani keligii aadaa, fadhiisa adi guriga." Nolosheena se sidaas u ahayd. Waxaan gaaray 18 sano. Shaqadii hooyaday samayn jirtaan la samayn jiray, waxbaan baran jiray. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu waafajiyey qurux kelima ahayn, caqliyan qabay. Iskuulka saaxiibo kuma lahayn, qof walbuu ila dagaali jiray. Dadka waxay dhahaan gabadha quruxsan way cadow badan tahay. Taasna waa run, anaan ii xaqiijinayo. Dadka ana waxba ka sameynin cadow tinimo ii qaadi jireen. Maalin ayaan iskuulka ka imaaday, hooyaday oo maalimaha kale ka duuban, jirkeeda sii baaba'e, dharkeeda caadiga ee xiran jirta ee ku dhex dhacayso sidii hangar dhar la suroo kale, bini'aadanna ku dhex jiraan ma umalaynaysid. Albaabka guriga markaan kasoo galay, xaaladda adag xaaladeeda arkay, waan ku orday. Waxaan dhihi, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Waxba, cuntaan kuu karinay." "Cunta ma rabi, anaa karsan karo, banaankaan ka dalbanayna, ha isdaalinin, murugaa igu dilaysaa, please ha sameyninsaan." Waxay tiri, "Maya, cuntadan waa u baahanaysaa." Maxaa waay cuntada saa u muhiimsana u baahanahay? Way ii dhoola cadaysa, waxay tiri, "Waa u baahan doontaa, ma taqaantid waxa ani aqaano." Waxay isku dayeysay inay iga faraxsiisay qoqosasho, qosol meesha ma yaalin. Waxay tiri, "Orod bax, soco, soo qabaysaa cunteenne." Anoo murugaysanaan gurigay gale, waan soo qabaysay, salaadan soo tukaday, waan soo fadhiisanay. Cuntada markaa cunayna, ayada wax dhan may cunaynin, waan ku qasbay, afkaan u gelgeliyey. Salaadan soo tukanay haddana habeenkii markay ahayd, sidii caadadeen ahayn, dhulkaan soo fadhiisanay. Dhabteeda maalintaas ma ku seexan karin, xoog may haynin, tabar may haynin, may fadhiisan karin xataa. Waxaan ku qasbay ani inay dhabar ku fadhiisato dhabteyda. Dhulkaan fadhiistay, madaxeedan kor saaray dhabteyda. Anaa kuu shanleynaan dhe maanta, anaa kuu sheekeynaa, ha isdaalinin. Aaday iskugu dayeysay inay hadasho, inay maalin walba se iiwaanin jirta iiwaaniso, inay dhahdo, "Aabbaha wuu ku jecel yahay, aabbaha cadowgaaga ma aha, aabbaha duruufaa hayso." Hadalkii maalin walbaan u bartay inaan maqlo. Waan ogaa maalin walba inay xanuunsanta iga qarinaysa, laakiin maanta si walba iskugu dayda maysan qarin karin. Waxaan dhahay, "Hooyo, aamus, ha isdaalinin. Qofka jecelkiisa ficilkiisa laga arkaa. Qof kale oo jeclan adi ahaynna ma jirto, anna qof kale aan jecla ma jirto adi ahayn." Ayadoo isku dayeyso inay ila muranto, way qofacday. Way ka gaari weysay inay istaagtay, fadhiisato sida caadada ahayd, ku qariso handkerchiefkii gacanta ku wadato dhiigga afkeeda kasoo baxaya. Way awoodi weysay, baatigeeda ku wada daatay, gabsaarkay wadatay. Waxaan dhahay, may, looma adkeysanayo tan, jirkeedu karkaraya, qandhaa hayso. Telefoonkeedaan soo qaaday. Waxa keliya arkay waxaa waye telefoonkeeda inta message calaacal ee aabahey u dirayso, jecelkee u sheeganayso, "Kaale gabadhaada usoo noqo, gabadhaada kuu baahan, ani waxba gabadhaada kaale soo fiiri, kaale hal marna lasoo fiiri, inaan ku arkaan rabaa." Maanta keli waxay wacday wax ka badan 126 mar. Haddaan isku daya inaan qiyaaso, 126 mar wax ka badan ee wacday. Macno male qofkaas inaa wac. Waxaan dhahay, "Dhakhtarkan ku waca." Waxay tiri, "Maya, haa wicin dhakhtarka, aabaha wac." Waan ku xanaaqay. Waxaan dhahay, inta adi waciisuu qaban waayo, hadda mucjisada kusoo degayso, waxay kusoo degaya aniga qabanaya maxay tahay? Waxay tiri, "Iska wac." Waan wacay, wuu qaban waaye. Ku celiya tiri. Waan wacay, wuu qaban waaye. "Telefoonkaaga ka wacay," ku dhahday. Anoo xanaaqsan telefoonka kursiga saarnaa gadaasheedan gacanta kusoo jeeda, waan wacay, iga qaban waaye. Message aan u qoray. Laa xayaata liman tunaadi, ma qabanayo, mana soo jawaabayo. Ma dhegeysan hooyadii calaacalkeeda, mayba hadli karinbo. Ayadoo qoqofacaysa weli, ambulance aan wacay, ambulance imaatay, cabaayad leen korka ka saare, anna taydaan xirtay, waan orodnay, dhakhtarkaan aadnay. Dhakhtarkeeda markaan ogyahay aada u xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Hooyadaa miyaa? Haa, maxaa u keen weyseen? Maamadan aaday u madax adagtay. Meeqa maraan ku dhahay waxaa u baahantay in dhakhtarka lagu seexiyo? Meeqa maraan ku badhahay ahligaaga u baahantay in loo sheego, keense cidaada ha uu sheegnay? Way diiday. Hadda xaaladeeda gacanta Ilaahay ku jirta, waxaan u qaban karna ma jirto, usoo duceeya." Ani waxaan sameeyaan garan waaye. Albaabkeedaan fadhiyay, waa ooye, waa ooye, ciil wax maa qaban kartaa, xanaaq. Waxaan soo xasuusta le aabahay hadduu danka lahaan lahaa heerkan meesha soo gaarteen, hadduu telefoonka qaban lahaa markay soo wacayso u sheegi lahayd inay xanuunsan tahay. Ayada iska dhaaf, ani markaan soo wacay keli hadduu qaban lahaa, mar horaan soo gaar lahayn isbitaalka intaan sugayna ambulance wacwaceeno. Ciil muxuu ii taraa? Ilaahan ku ooye. Waxaan dhe, "Ilaahay, waa ii jeedaa, qofaan hooyaday ahayn ma haysti, ha iga qaadin hooyaday."
Habeenkii saasuu ku dhammaaday anuu oo oynaya albaabada. Albaabkeediiaan fadhiyaan ku oynayaan ku gamcay. Aroortii waxaan kusoo kacay dhakhaatiirtoo kale ordayso. Waan boode, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Waxaan isku dayay inaan la ordo, way isoo fiijiyeen. Ani adduunka dhan baa cariiri igu noqday. Intii intaasaan ugu socday musqushaan aaday, biyo isku soo shubay madaxayga, dharaa qabtaa xataa ma fiiqin madaxayga, wejigayga. Waxaan rabay le waqtiga inuu maro. Waan soo orday, qolka hooyadii aan kusoo noqday. Dhakhtarka igu hormaad wuxuu yidhi, Ilaahay ajar iyo sabar ha kaa siiyo. Qalbigaa i jabay, ma rabin inaan maqlo taas. Waxaan dhahay aamiin, Ilaahay kulligan hana wada siiyo, iga hor leexo, hooyadii aan soo arkay. Wuxuu yidhi, maya, hooyadaa ma joogto. Ani indhaha ilinteed kasoo da'ayaan la dagaalamaya iyo ninkan indhihiyaa xoog iskaga tirtira. Waxaan dhahay, hooyadaa ma joogto, may dhigi karta, iga hor leex, hooyaday arkay. Naagaha naarsiyaasha isku dayay inay celceliyaan, dhakhtarka ku dhe iska dhaafa. Way fasaxeen, qolkan gale. Hooyaday ilaa korka indhaha ka daboolan waan ka qaaday, xooga uga qaaday faleebadii wixii meesha agta yaalaan tutuuray. Waxaan dhahay, soo kac hooyo, soo kac, gurigaan aadinaa, dadkan wax ma fahmayan, dhakhtar kalean ku geynaa, soo istaag, istaag hooyo, ii jawaab, ila hadal, ila hadal, waan ku baryaa, dhakhtar kalean ku geynaa, dhakhtar kale mar dambe baan ku dhegeysanaya hadalkaaga, dhakhtar kalean ku geynaa, qof kale ma u baahanaysa, kuwan waxay ogyihiin ma jirto, lacag le miya, anaa keenaa lacag, waan haysanaa, guriga weynoo taala, dhakhtar weynaan ku geynaa, wadankan kaa bixinaa, wadanka. Qaylidan qaylinaya, calaacalka calaacalaya, wax ii tara ma jirto, hooyaday way dhimatay, mana soo noqonayso, way dhimatay hooyaday. Ani saan u qaylinayay, dhakhaatiirta ay qaqabteen, naarsiyaasha ay qaqabteen, irbada igu direen, ma garanay meeqa saaca laga soo wareegay. Saacado kadib aan soo kacay, dhakhtarkii ii imaaday, nin weyn uu ahaa, aabahii la ekaa mise wuu ka weynaa. Wuxuu dhahay, waan fahmi karaa xanuunkaaga gabadheyda, laakiin qof Ilaahay qaato qof soo celin karo ma jirto. Ilaahay qalbigaaga sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Wax haddaa u baatin anaa garabkaaga joogo. Garabkiisa muxuu ii taraa? Agjoogiisa muxuu ii taraa? Kii idhale baa naga tegay, qof qariib muxuu ii taraa hadalkiisa? Ani qolka hooyadayaan ku orday, meeshii waa laga bixiyey, janaaso waaye. Wuxuu dhahay, ciddiina wac, aabaha, reerkiina wac, hooyadii qof ma haysato, yaan waca? Qof ma haysato hooyaday, qof aan la hadla ma haysato. Qofka keliya aan weligay nolosheeda ku arkay waa sawiraanta saaxiibteed, saaxiibteed xataa weligay ma arkin, sawiraanta saaxiibteed iyo aabahay, labadaas qofay ku xirneed, intaasna ma arkin ani intaan soo weynaaday. Ilintaas ka tirtira, gurigaan aaday. Murugo kadib, dhibaato kadib, waan soo duugnay. Duugitaanka guriga anoo iska fadhiyo, albaabkaa lasoo gargaraacay. Yaa waay ma dhihin, haddana lasoo gargaraacay, waa la gargaraacay. Dan iyo shuqul kama yeelan. Haddaysanba hooyaday ahayn qofka albaabkaas ka soo galay, maxaa iga gala dad kale? Qofaa soo galay, madaxa kor markaan u qaaday waxaan arkay aabahay, jirkayga dhan uu dhintay, laa faraan qaadi karin walaa hadalaan ku hadli karin. Waan iska fiiriyelay sidii baraf meel la dhigo kale, meyid. Hooyaday maa dhimatay mise anaa dhinto, waan kala garan waaye. Koraan u fiiri asoo geesaha fifiirinayo. Wuxuu igu dhahay, Xaliimo, hooyadaa aawe? Waxaa maqlay rumiya. Waxa igu dhacay moogi, qosol layga soo baxay. Hooyada aawe? Ya hooyada aawe? Yaa tahay adi? Yaa tahay marka ay weydiinayso hooyada aawe? Aawe, intee ka ogeed adi? Adi intee ka ogeed? Wuxuu isku dayay inuu gadaal u durqo. Wuxuu yidhi, isdeji, isdeji, jiiraanka isoo wacay, way ii sheegeen tacsiinay jirto, hooyadaa rumiya mee dhimatay? Way dhimataan dhahay. Haye, kadib maxaa samayn rabtaa? Uu neebsada, wuxuu igu dhahay, waxba, qadar Allah maa shaa facal, Ilaah u qadar inay dhimato, kulligeena wada dhimanayna, Ilaah u naxariisto. Qabowga ninkan firinjeer maa lagu dhex abuuray? Baraf maa laga abuuray? Ilin kama soo da'in, naxdin kama muuqato, ma naxaayo. Naagtiisa dhimata kama naxin, aniga xaaladan ku jiro kama naxin, muydhin xataa gabadhaydii kaale habku siiye, Ilaah u naxariisto hooyada, raalli ahow. Ani markaasaa igu dambeysay caqli iyo maskax, ciilkii ahaa kulli asaan ku baxsaday. Waan ku qayliyey, waa caaye, waa dile, gacmuhu iga qabte. Wuxuu dhahay, sidaan u qaylinayay u dhahay, adaa sabab u ah hooyadii, hadda adi ahaan lahayn may dhiman lahayn, eeyaa tahe, dayuusaa tahe, saanaa tahe, aaba ma tihid, nin ma tihid, weligay nololmaa isoo nooleysiinin fiican. Sida ula dagaalamay, gacmuhu iga qabtay, gadaal ii tuur. Wuxuu igu dhahay, sababta keliya kaaga aamusanahay waxaan u jeedaa murugtaa ku jirtid ee edab yeelo. Ilaadaa edab yeelo, anaa edab yeelana, adi maaha. Wuu baxay, meeshuu igu tuuray saan ugu oynayaan ku seexday. Usbuuca laga soo wareegay, 2 usbuuca laga soo wareegay, jiiraan kale albaabkii iisoo gargaraaca. Jiiraanka aaday hooyaday u jeclaayeen. Hooyaday qof qofkii arkaba jeclaanayuu ahaa. Waxay weydiin jireen, wax ma u baahan tahay, maxaan ku siinaa? Waxba ma u baahnay. Hooyaday markay dhimatay kadib, maalimo laga soo wareegay, 2 beri, markay xaaladeyda xumaatay, aan isdhehay cunto raadso. Firinjeerka markaan furaan naxay. Waxaan soo xasuustay maalintay dhimanaysa inay dhehaysa cuntaan kuu karinaya, waa u baahnaan doontaa. Way ogeed inay baxayso. Firinjeerka uu buuxay, wax walba ani jeclahay, cunto walbo, cunto bil ka badan ii haynaysa ii karisay, way buuxisay firinjeerka. Cabitaanadan jeclay, cuntooyinkan jeclay, firinjeerkian ku kor ooyaa. Mar cuntadii aan soo baxsadaa ku kor ooyaa, saan u kor ooynayaan ku kor mantaqaa. Hadhowta markay gaajada isoo celisa haddana waa cunaa. 3 usbuucaa noloshaas ku jiray. 3da usbuuc markay dhamaatay, aabahay soo noqday. Wuxuu igu dheh, dharkaaga soo qaada, waa baxaynaa. Intee aadaynaa? Gurigan adima lihi buu igu dheh. Ninka iska lahaana uu isoo wacay, wuxuu yidhi, gurigeyga u baahanay inaan kireeyo, gabadhaada kaxiso. Ma ku raacayaan ku dheh. Intee aadaysaa? Uu dheh, haddaan ii raacaynin. Waan fikiray, waa runtiis, haddaasan asaga raacin intee aadaa? Guri ma haysti, ehel ma haysti, shilin ma haysti. Waxaan haysta guri iima gadaayan, mana ii kareenayan. Hadday ii karayaan nima kusii noolaan kari. Iskuul ma dhammaynin, maxaan ka shaqaysana, maxaan sameynaa?
Haddaan waxbarashadeeda weli ii socotaa. Yaa Allah, waan fadhiisay, waan fikiray. Wuxuu yidhi, dhaqso go'aankaaga qaado. Albaabkaas mar haddaan ka baxo, mar dambaan soo noqonayay. Si walba igu wactid mana kuu imaanayay. Waana ogahay uu sameynaa aad uu qalbi adag yahay. Dhagax miyaa qalbigiisa? Subxaan Allah. Laba shay aan soo qaatay, soo baxaan dhehe. Alaabta hooyaday leen soo aruursaday, dharkaygan waxba igama gelin. Alaabta hooyaday aan soo wada qaatay. Wuxuu yidhi, intaa miyaa dharkaaga dhan? Ma u jawaabin, waan baxay, gaarigan kale. Boorsooyinkuu qaaday gadaaluu geliyay, waan baxnay. Cabaar markaan soconay meeluu istaagay. Guri ma ahayn, villo ahaa, qasriyu ahaa. Waan yaaba, waxaas dhe muxuu meeshan kasoo doonay? Albaabka u furmay. Albaabka markuu u furmay gudahaan sii galnay. Qasriyuu degan yahay ninkan. Nolosha anaka ku noolnay noloshiisa isku mid ma ahan. Ninkan aabihii isku sheegaya guri qasriyuu degan yahay. Anakana laba qolo ijaaraan degnayn oo hal bil haddaan lagala daaho albaabkan loo soo istaagahay. Waan iska indha tire, waan degtay. Saastaan guriga albaabkiisa u galnay, uu wactamay. Wuxuu dhihi, Sawda, waa imaanay. Sawda? Waan iska sii socda, maba soo xasuusan. Maxaas dheh, dadka magacaasha iskaga ekaan karaan. Gudaha markaan galnay waxaa iga hor imaatay naag. Dhar waxay qabtaa waxaa u malaysaa inay boqortooyo tahay, siday u labisantay, gurigeeda siduu u yaalo. Gacmaheeda ii furtay, way imaatay, habe isisay. Waxay tiri, ah Xaliimo, ah waa maqlay wixii kugu dhacay, ah Xaliimay, noloshaa saas ah, Ilaahay ajri iyo sabra iimaan ha kaa siiyo. Wax badanee dadashay. Ani waxaan isku day inaan soo xasuusto meeshaan ku arkay. Markay iga fuqdaan wejigeeda fiiriyaan, xasuusta magaceeda iyo wejigeeda. Hooyaday sawiraanteedan ku arkay. Sawda, waan fikiray, aabahayaan gadaal u fiiriyey, boorsooyinkuu soo geliyey, agteyduu soo istaagay. Maxaa ka dhexayn karo? Suu ii soo waday hooyaday saaxiibteeda gurigeeda muu igeeyey? Gurigiisa muxuu ii geyn waay? Daqiiqada kadib waxaan ogaaday ninkeeda inuu yahay. Ya sida u naxdeen baa u naxay. Ah, waxaan ku qoslay ma ogi xanuunay ahaya. Ninkan aabahey eh hooyaday saaxiibteeda guursaday. Maya, maya, aniga saxo, muusan guursanin, way isqabeen, way isqabeen. Sidaan ku ogaadaan ii sheega. Wax yar markaan meesha joognay, aniga hadalka igu dhegan yahay. Ayagaan fiirinaa, gurigaan fiirinaa, dadkan hotel ma i keenin. Gurigooda siduu u weyn yahay, u quruxsan yahay, aabihiis handhan muu taajir u yahay mise naagtanaa lacag leh? Waan fahmi waaye. Daqiiqado kadib way qaylisay, waxay tidhahdee, Khadiija, Khadiija, kaale, walaashaa imaatay. Walaashaa? Gabaraa soo degatay oo sida u socoto qof la qasbaayo kale. Tallaabo tallaabay soo qaadaysaa, tallaabo xanjeer roogaysaa, timaheeday gacanta kula jirtaa, tartiibay usoo degatay. Jaraanjarta meesha u dambaysa markay maraysa way istaagtay, kor iyo hoosayga fiirisay. Waxaas leedahay naag lala qabo waaye. Ani weli shoogan ku jiraa. Naagtan, cunugteeda, aabahey, qasrigan iyo tii u dambeysay walaashay, intaasaa maskaxdeeda ka dhex guuxayso. Waan wareere, waan ka ag dhaqaaqay kulligood, kursiga ugu koowaad meesha yaalaan fadhiisay. Naagtii soo da'eeda imaatay, waxay tiri, ah way daalan tahay, ka waran daalka ka muuqdo, yaa Allah, iska fadhiisanaso. Shaqaalooyinkii u wacday, keena biyo u keena. Ayadii aabahey isag fadhiisteen. Dhuucishii xumeed ee dhaleenna meeshay soo fadhiisatay. 2 sano camal ay iga weyntay haddaan qiyaasay, mise 3 sano. Wax kale ma weydiinin, labadeydaan fiiriyey, labadoodaan fiiriyey. Waxaan dhahay, yaa dhalay gabadhan? Aabahey anuu i fiiriyey, naagtiisuu fiiriyey, muu hadlin. Il adeegii Sawda aheeda isoo fiirisay, waxay tiri, walaashaa waaye, anigaa dhale, aabbaha gabadhiisa waaye, isku dhiigaa tihiin, isku cumriyaa tihiin, laakiin ayadaa 2 sano kaa weyn. Okay, su-aasha labaad, waxaan dhahay, Sawdada hooyaday saaxiibteed ahayd adi maaha mise qof kale waaye? Waxay tiri, ah ani waaye, hooyadaasaan isku jecleen, saaxiibtayda qaaliga ah, Ilaahay u naxariisto, markaa maqlay inay dhimatay oo ah qalbiga filin Hindiya ii jilaysaa. Ani waxaan dhahay, ah qalbiga ii sug, inoo sug bal, aahi qalbiga waa u noqonaynaaye. Sidee adi aabahay isku qabtiin hadday hooyada aahi qalbiga ku ahayd? Se explain. Waa isfirfiriyeen, waxay tiri, wax walba calaf iyo qadar waaye, Ilaaha sukin qadar inaan isguursano. Ani xanaaqi daraadiis waa istaagee. Waxaan dhahay, Ilaah sukin qadar inaan isguursataan, wal saaxiibtaayaa khiyaantay. Ah, qosol waalniya igu dhacay, qosol gariir ma qashin, qosol gariir igu dhacay. Saaxiibtaa khiyaantay, cunugaa haysataa ani iga weyn. Meeqa sana khiyaanadan socotay? Ninka cunugta ani iga weyn u dhashan waa aabahay. Aabahay isla ninkii ani weligay arkin oo noogu imaan jira sida inuu yaho kale dowladda inuu ka socdo, hal mar noo imaanayo, sii soconayo. Markuu noo imaadana guriga raaxada dhanka dhammaanaysa, qayle iyo buuq noola imaan jiray. Isla ninkii aa gabadhu dhashay. Khiyaano heerkan gaarayso waa igu cusub tahay, waa wax shay cuseeb waaye. Ani maskaxdeyda shay cuseeb waaye. Waxay isku dayda inay filin Hindigeeda sii wado. Alla, waa ku fahmi karaa gabadheeda, laakiin saa u malaynaysid ma aha, saa u fikiraysid ma aha. Wax walbo run walba laba wajiya leedahay. Adi hadda xanuunkaa kaa hadalsiinaayo. Waxaa dhehe, xanuunka iyo adiga iyo khiyaanadaada iyo jaceylkaaga Ilaahanay wada goo. Su-aalahan ku weydiinaya iga jawaab. Sidee saaxiibtaa ku khiyaantay? Sideena iskugu qabtiin gabar anigii naagtii lagaa hor guursadaba kasii weyn? Sidee igana dhacsii bal. Aabahay aa soo booday, wuxuu yidhi, hey, edab yeelo Xalima, edab ma qabtid. Sawdana waa naagteyda, Axlaamna naagteyda ahayd. Us baan dhe, us. Hooyaday magaceeda afkaaga ha ku soo sheegin, ha soo qaadin. Xaq uma lihid inay magaceeda xataa afkaaga soo maro.
Ay, gurigan maxay keenay? Riyaan ku jiraa saas laydhaha. Ilaahay tan riyadeeda iga soo kicay. Anooba tayda la yaabanaa, dhoocishii meesha fadhisan dhinaceeda kasoo gashay. Idin waxay tiri, ah, hooyadii waxay sheegaysa waaye saaxiibteed Axlaam dramageedii camal aadina qabtaa, waa isdhasheen leh, waa drama jeceshahe. 5 daqiiqa guriga ma joogtid, fiiri inta qayli ah qaylisay. Aabahii oo codkiisa la maqlin xataa, maskiinka waa ka qaylisiisay. Raalaho aabo, aabahii maskiinka oo qaylinin. Waxaan dhahay, "Excuse me xabiibtii, kee waay ninkaas aan qaylinin?" Ma ninka aan aqaano Daa'uud. Daa'uud inspirationka qaylida asaga waaye. Mawduuca qaylida, markii qaylida magaca kale hadee lahaan lahayd, Daa'uud aa la dhihi lahaa. What do you mean? Habeenii maalin buu nagu qayliyaa. Waxay tiri, ah, idinkaa drama jecel, idinkaa ka qaylisiinaysaan gurigeena. Aabay codkiisa xataa lama maqlo, nin maskiin eh waaye. Ani waxaa aaminsanay kan imtixaan inuu ka weyn yahay. Guriga inaan ku dhex waasho maa la ii keenay. Waan iska fadhiisay, waan daalay, waan daalay oo waan wareeray. Aabahaygii bay hoosta ka gashay tii xumayd shaydaanta kale soo dal dhahay. Waxay tiri, "Daa'uud, iska dhaaf, ha ku qaylinin gabadha yar, waa ilmo yar oo hooyadeed weyse, xanuun baa haya, xanuunkaa ka hadashiina ayada ma aha, waan dareemi karaa, aniba hooyaa ah, laakiin balan waxaan kaa qaadaa booska hooyadeed in ani galo, anaa kuu galay booska hooyada." Yaa ani waan fiiriye, ma qoslaa, ma ooyaa? Geesahan fiiriye, wax aan maskaxda kaga jijabiyaan raadiye. Haddaan isdhoo xataa gacan wax ku jajabi, waa iga taban badan yihiin. Hal mar i qaadayana cirka ii tuurayaan. Tabar ma hayi, tabar ma hayi. Shaydaankaas ka naare. Waxay ku tiri, "Orod iska baxadi, danahaaga iska aado, anaa xalinayo arrinta gabdhaha, gabdhaheena waay, gurigana gurigeena waay, anaa xalinayo." Aabahaygi laxdi uu ahaa camal buu iska baxay. Naagtan amarkeeda ku socda. Uu istaagay, wuxuu yidhi, "Xaliima, yaa lagaasoo dacwoonin, edab yeelo, edab yeelo." Waxa ma dhihin, waa aamusale. Indhahayga gees walba qasrigaas ku jiraan fiirinaya. Waxaan isla barbar dhigayay khiyaanada hooyaday loo geystay, noloshaan ay ku nool yihiin. Saastuu u baxay, ayada u jeesta. Waxaan dhahay, "Su-aashii ugu dambeysaan ku hayaa. Qasrigaana ku nooshihiin, taajirnimadan niga muuqata, lacagtan adaa taajirada u malaynaa, adimaa lacagtan leh?" Way qososhay, lug iyo lugba iskor saaratay, wejigii bay badalatay. Literally aabahii albaabka marka baxay, naagta wejigay badalatay, lug iyo luga iskor saaratay. Waxay tiri, "Xabiibtii, wax walbaa ujeedid ninkaygaa leh, ninkaygana anaa leh, wax walbuu leeyahayna anaa leh." Shaydaannimadan waa sugaya marka horeba, khiyaanada markaan ku arkaan sugaya inay wejiga bedelan doonto. Maa caleyna. Waxaan dhehe, "Okay, oo waxaa ka wadaa marka macnaheeda waxay tahay inaa adi leedahay, asagana asaga sii leedahay laftarkiisa, lacagtan asaa shaqaystay, asaa taajir ah." Waxaan tiri, "Of course taajir waa ninkayga, magac buu leeyahay, cid taajiriinaa nahne, magac kule magaalada. Taajirin haddaatiin, anagana maxaa ahayn? Ani muysan i dhalin, hooyaday muusan qabin, maxaa waaye farqigaas? Maxaa sababta maxay tahay?" Way aamustay. Waxay tirahdee, "Insaanka meeshuus dhigaa lagu qalaa, qof walba meeshuus dhigo baa lagu qalaa, dhib ma lahan." Dhehe. Shaqaaloonkeeda u wacday, waxay tiri, "U qaad boorsadan, u gee qolkeeda. Xaliima, orod soo naso, wax badan badan aa ku sugaya xabiibti." Khayr ma ka wado, kolleytaba khayr kama wado. Maalimihii soo xigay waxaan ogaaday wax badanka isugaya inuu shar ahaa. Marka hore waan ogaa, laakiin waan yaqiinsaday. Ayada iyo gabadheeda waxay igu noqdeen lafta dhuunta taagan, ma la dhihi jirin dhuun laf taagan, maya, lafta, anyway, waxba dhuunta ku taagan bay igu noqdeen. Noloshii bay igu cariiriyeen. Wax walbaan leeyahay gabadheeda way qaadanaysaa, arrimahaygay dhexgalaysaa, telefoonkayga qaadanaysaa, albaabkaygay furaysaa, wax walbay samaynaysaa. Waxay isku dayeen inay iga dhigtaan khadaamadooda cusub. Maanta wax yar kadibbo, "Xaliima, madaxay xanuunay, kaale ii masaaje. Xaliima, walaasha way kaa weyntay, bax istaag, ord cunto u keen." Inta anin iimaan yaa madaxnii masaajin jiray, cunto nii keen jiray, shaqaalooyin samaysataan. Waxay tiri, "Maya, adaa hadda joogtaa, wixii las intaada joogin ka hor waa lasoo dhaafay, hadda adaa joogtaa." Maalimihii ku xigay shaqaaladii bay direen. Aabahayga doqonka ahaa safar buu aaday. Ina ayada dartin uu danihiisu aaday safar ma garan kari. Saastuu u baxay, arooruu baxay, casarkii shaqaalada ma joogto. Jaamacaddan ka imaada, waxaan dhahay, "Aawe naagtii?" Waxay tiri, "Naagtii fasaxay qaadatay, adina fasaxaa qaadanaysaa." Maxaan fasax ka qaadanaya? Shaqa maan ku jira? Jaamacadda fasax ka qaadanaysaa intay kasoo noqonaysa. Oo maxaa iga galaan shaqadiina gurigiina? Maxaa kaa geli waaye? Walaasha kaa weyn ma joojin karto waxbarashadeeda, adaa u joojinaysid. Maaskay wejiga saaranaysa, wejigeeda runta ay qarinaysay aabahii markuu joogay. Xataa haddaysan ka qarin, xataa ninkaas dan igama laha haddii la dilaayo, haddaan la dilaynin, laakiin ma ogi waxay ka waday. Waxay isdhahaysa inta yar ha ku aamino inaa malaa'ig tahay. Malaa'igin. Inta gurigaas aan joogay waxaan ka yaabay naagta sida u adoonsanayso kan aabahii isdhahaayo. Weligay ma arkin in saas loo insaan saas loo adoonsanayo. Yaan war nigu daalinin. Maalimahaas maalimihii xigay jaxiimkayga rurunta waa bilowday. Aroortii li soo kicinaya 9 saac habeenimo, tan cunto u kari, tan cunto sii, hebelaayo kan u samee, ma ka helin, soo bedel, dhaqso dhaqso, jaamacadan ka daahayay, cunto kale u keena, cusbadaa ku badisay, kama helin, dietka iga halaynin, kusoo yaray cusbada, mid kale soo samee. Oh, madaxaygii, madaxaygii, wax lama dagaali karin, meel aadaya ma jirto. Maalintii u dambeysay maskaxda igu wareerta. Waxaan wax ma nii sheega ahaa, gurigan idinka iskale, guri yariiso xataa la dhihi kara hal mar hagaajina ma ahan, waa qasri. Nolosha idinka iskale, caloolaha cuntada lagu cuno idinka iskale, dhulkii cirki meeshan deeqda isgeeya, sort out yourself, waxba igama gelin, idinkeena ii taalaa.
Waxay tiri, "Ah, saas miya? Okay, haye." Aabahay imaaday maalintaas saas dhehe. Maalintii ku xigtay aabahay imaaday. Ani ma ogeyn inuu imaanaya in kale, waa iska jiifay. Habeenkii 3 saac camal ay ahayd. Waxaa kusoo kicelay albaabkeyga loo soo furayay sidii askar inay soo gashay, jeesh inuu dagaalamayo kale. Qaw laga soo sii albaabka, waa soo naxay. Acuudu billaah. Inta haddaa fiiriya, waaba aabahayba, wejigiisa shaydaana saaran, xanaaqa, indhaha guduudka. Salaamu calaykum ma lidhihin, maxaa samaysay lima dhihin. Dharbaaxada le inta liiga bilaabay, dhinacan la iiga waday inta ani qayli, maxaa sameeye? Maxaa iga rabtaa? Eedadaa saas ku sameynaya miyaa? Walaasha ayaa isku dayay inaad dishid, cuntada sun ugu dare. Sun, cunta sun ku dare. Yaa dhegeysana haddaan hadla xataa qof iga wardhuraya ma jirto. Labadii qolka soo galeen, sawdadii isku daysana iga celceliso, maya, saas ma ahan, maseeraa qaade, maseeraa qaade, gabar weli xanuun ku jirta waay, adaa heerkan soo gaarsiisa u dheys, waa laga dhintay, xanuunay ku jirtaa, adaa saan ee uu leeyahay. Waa liiga celcelinaya, wax walba madaxayga ku jajabiye. Anoo meyd ahaanay meesha iga dhaqaaqeen. Saa meesha ugu oynaye, ugu oynaye, ugu oynaye, waaga igu baryay. Aroortii markaan soo kacay, waan soo qabaystay, salaadaan tukaday. Jirkayga meel la taabta male, meel walba calaamada iga soo baxday. Muraayadan hor istaagay, waxaan dhahay, hooyaday victim bay ahayd, anina victim baa noqonaya? No. Hooyaday victim waxay u ahayd xanuunkeeda, jaceyl ay ku khasaartay iyo saaxiib khiyaantay oo ninkeeda ka guursatay. Intaas dhan sira isku qabin, intaas dhan sira isku qabin. Nolosha hooyaday waxa ku cadaabay ninkan inaagtani ahaayeen, ilaa stresskeeda iyo murugadeedii ay dileen ee u dhimatay. Kansaray ku rideen, way dhimatay hooyaday murugo daraadeed. Qalbigeeda daciifka u adkeysan waay, way dhimatay. Hadda anina jidkiian ku socdaa. Haddaan wadadan ogolaado inaan kusii socdo, gacanteydaan ku dhimana, gacantoodan ku dhimana, anna gacanteydaan isku dilaya, anaa aqbala ileene. Waxaan dhahay no. Ilintaan iska tirtire, salaadeedaan tukaday. Ilaahan ku ooye, Ilaahan ku ooye, Ilaahay waxaan dhahay, meelaan ka bilaaway ma aqaani, adaa taqaantid, gacantay qabo, wadada saxda igu aadi. Ilintaan iska tirtiray, tasbaxdeedaan gacanta gashtay, makeup aan soo marsaday, wixii wejiga igu yaalaan iska tirtiray, waxaa wixii igu haleeyeen dilkii iyo garaacii makeup aan ka marsaday, waan soo baxay. Qofna intuaysan arkin, aroore ahayd. Waan baxay, jaamacadda aaday. Jaamacadda intii dadka la isku imaanin, fasalada bilaabanin, waan baxay. Keligaa meel fadhiisay, inaan fikiraan rabaa saa noloshaan uga bixi lahaa, waxaan sameyn lahaa. Waxaan arkay xalkeyga ugu weyn oona ugu muhiimsan inuu yahay: kow, Ilaahay inaan xiriirkeyga la adkeeyo; labo, waxbarashadeyda. Haddaan dhaho cidoo gurigoodan ka tagaa anoo waxbarashadeyda dhammaysanin, waxba ma helayo, laa shaqaan helaynin wala mustaqbalaan gacan ku haynin. Waa inaan u adkaystaa intaan jaamacadda ka baxayo. Maalintaas waxaygaan soo bartay, gurigaan kusoo noqday. Gurigii saastaan ugu soo noqday, sawdadii albaabkayga furtay, waxay tiri, "Soo dhawow." Gabadha guriga aroortii iskaga baxaysa ayadoo qofna u sheegin, wixii xali kugu dhexma ku deeqi waayeen. Cashiray ahayd taas, cashir yariis aad u yar, farteeda isaan tiri aad u yar, intaas la eg waaye, oo ku baraya inaan mar dambe ani af igu soo celinayo dhihin guriga idinkaa iskale, caloosha idinkaa iskale, isdaneeya, saa rabtaan is yeela. Next time aa rabtid inay la hadashid, hadalkaaga miisaan ka fikir. Ma xanaaqin, tartiibaan u dhawaaday, wejigeedan fiiri, waxaan dhehe, xalay xalay ahayd, maantana maanta waaye. Qofka guuleysanaya waa qofka marka ugu dambeeya qoslaayo. Cid ha u farxin, weli may dhammaanin ciyaarta, hadday bilaabatay. Laba waa ciyaari karaan gamekan, haddayna bilaabatay, iyo yara sug. Ayadii way naxday, wejigii kuskuustay, waxay tiri, "Tii maanta codaa kasoo baxay." Waan baxay, koraa aaday, dharkaan iska soo bedelay, jikada aaday. Cuntay cun karsadeen, ma aaminay. Shaqaaladina way soo noqotay, waxay tiri, "Cuntaan ku siiya." Waxaan tiri, "No, thank you, anaa cuntadeeda karsanayo." Waxaa ogahay waxa ani iska leeyahay inay rabaan xoogii inay iga qaataan. Cabitaanaan samaysay. Khadiijo ordaysaa jikada soo gashay, koobkeyga fiirisay, waxay tiri, "Ken, wax walba adima iska leh." Way qaadatay, way cabtay. Waan dhoola caday anuu cuntadeeda cunaayo. 5 daqiiqa lagama soo wareegin, waa qaylisay, "Hooyo, iga soo gaar, caloosha." Hoostaan ka qoslay, waa aamusay. Ayadii cunugteeda isku ooyeen, caloosha xanuuntay, dhakhtaraa la geeyay, way soo noqotay. Markii albaabkaas uga soo galeen, sawdadii oo qaylinayso, "Naya Xaliima, imow inta, maxaa ku samaysa gabadhayda?" Maxaa ku sameeyaan gabadhaada? Anima agteeda maray si waxaan ugu sameynaa? Adaa cunto sun ee siisee, sun se u noqonaysaan? Cabitaankeyga waay, cabitaankeyga qaadatay. Ani maa dhee qaado, anaa samaysay, ani maa sun isku quuraa? No. Gabadhaada barleed akhlaaq waxaydan ayda lahayn gacmaha saaran, waxaan dhamma ku dhici lahayn. Too bad. Waan ka dhaqaaqay. Maalintaas maalmihii soo xigay waxay noqotay ani ay ka dagaal tartiib ah, dagaal qabow. Haddaa maqasheen, dagaal qabow baa guri ka dhacay. Midii aan sun ugu dari karo, midaan shaambada ugu dari karo, kantimaha jaro, dhib walbo noloshii Ilaahay baan ku cadaabay. Kadeed ma taqaantiin? Kadeed waxaan gaaray xataa heer aan gaaro inaan ugu daro geedka oo magaciisa ma rabin inaan sheego, maado waxaa waaye wax cuncunaayo oo kaa fiiqfiiqaayo jirka, inaan ugu daro saabuunta ku qabaysanayeen, body washka, shampooda inaan ugu daro. Labadoodii jirkay ka fiiqmeen, mid timaha kasoo go'do, mid inta yeesho. Aabahay muxuu igu sameynaa aan dil ahayn? Haddaan sameyn, haddaan sameynin waa la dil lahaa, dille ma aho. Okay, tahajudkaygaan ku adkaaday. Waxaan soo xasuustay hooyadii mar ay dhehaysay aabahay suu ugu fiicnaaday mar Ilaahay u dhawaatay markay qisadeeda iga sheekeynaysay. Ma xasuustiin markaan ii sheegay aan dhahay markii cunugii hooyadii kasoo dilmay, Ilaahay bay u dhawaatay, Quraan akhris badan bay bilowday, salliga Nabiga, istikfaarta, aabahii wuu usoo noqday. Taasaa maskaxdeyda kusoo dhacday. Waxaan isla Ilaahay u dhawow. Anna sidai hooyadii sameynaysaan sameeyey. 2 usbuuc lagama soo wareegin, aabahey uu isbedelay. Markay u wacday Sawda ayadoo qaylinaysa oo dhahays, "Gabadhaada saanay samaysay," way igu qaylinaa, ma igaraacayo, wuu iska qaylinaa, wax weyn ma sameynaayo. Tartiib tartiib uu isbedelay, tartiib tartiib uu isbedelay, tii ilaa la gaaray maalintii faajicadii ugu weyneyd noloshayda igu dhacday. Inaan soo xasuusta ma rabi, laakiin waa musiibo ku jirtay raxma, raxmad Ilaahay baa ku jirta musiibadaas saas u weyn. Wixii dhacaan iga dabageyna. Habeen tahajud aan tukanayay maalintaas hal saac. Mar walba waxaa soo kacaa markay ka dhiman tahay fajirka 1 hour, laakiin waxaan soo kacay maalintaas 2 hours ayadoo ka dhiman tahay fajirka. Ilaahay baa ku ooyey, Ilaahay baa ku ooyey, Ilaahay baa ku ooyey. Waxaa dhihi, "Ilaahayo, hooyaday u naxariiso. Ilaahay jidkay martay ha imarsiinin, ma rabid musiibadaas oo kale inaan maro, noloshayda ku waayo." Ilaahay saa u baryaay, u baryaay, u baryaayay. Waxaa dhacday, guys, ma aaminaysaan, waxaa maqlay cod qayli, qayli aad u weyn kasoo baxayso qolka aabahey iyo shaydaamadii uu qabay. Qolkoodii kasoo baxaysaa qaylida aad u weynta, wax caadi ma wax uga isdagaalan maaha. Aabahey codkiisa oo qaylinaya. Ani waa inkiri marka hore, waxaas dhehe way isdagaalooyin. Haddana waxaas dhehe, maxaa afaaraas ku geliyey qofkan aabaha ee qalbi uma hayani, qalbi uma haya, weligiis aabanimo ima tusin. Actually cadowtinima u haya, hooyaday uu dilay, haddana anu nolol dhib ay igu nooleysiinaya, uma ordaayey. Adkaarteyda iska sii watay, salliga Nabiga watay, salliga Nabigaan watay, waan joojiyey. Waxaa la gaaray waqtiga aqrisanaya Aayatul Kursi. Waxaan bilaabay inaan habeen walba aqriyo 100 Aayatul Kursi ah iyo 100 Faatixa ah. Maalimaha aan awoodana waxaan aqrinayay 313 Aayatul Kursi ah. Habeenkaas marka waqti badan ahay waan ii sheegay, waxaan dhahay 300 aqrinaa. Aayatul Kursigaan bilaabay. Aayad walba markaan akhrinayo qayladu way kasii daraysaa, qolka aabahey kasoo baxayso way kasii daraysaa. Ani waxaan is dhahay, acuudu billah, ama dhagahaaga iska yihiin. Tusbixiga anoo wato oo akhrinayo oo joojinin baa qolka aabahey aaday. Albaabkan istaagay, waan dhageystay. Wax layla jajabinooyaa, qaylile kasoo baxoosaa. Tii uu dhalaa soo oroday, dadka guriga jooga kulli way soo kakaceen, waa la iskugu wada tegay. Ani albaabka anoo taagana igu imaatay, waxay tiri, "Maxaa ku samaysay aabahay? Maxaa ku sameynaa?" Laxyahay albaabkaa taagana ma uu furin ba xataa weli albaabkay ifya. Anyway, albaabkii furtay, way gashay. Waxaa arkay cajiiba arkay. Waxaa arkay aabahay oo sida qof waalan ah. Dharkii uu qabo isku jejeexay, shaatigii uu qabay, T-shirtka uu isku jejeexay, macawiistiisa geesi ka jejeexan tahay, muraayadii barfuunada saarna uu jejebiyey, qof waalan camal. Tii kalena waa isku dayeyso inay daba ordo Sawdadii ay soo qaqabato. Ani waa cabsaday, beemana ii sheegaya, waan naxay. Waxaan dhahay, bes waay, maanta wejigaaga hadduu arko xanaaqaas iyo ciilkaas iyo waalidaas heesa adila kugu baxsana. Albaabka gadaashiisa gala, Aayatul Kursigeyga le sii waday, waa sii waday, waa sii waday. Daqiiqad lagama soo wareegin, Sawdadii ordaysa albaabka martay. Waxaan dhan shaydaantana sabab u ah, timaha la isoo jiiday. Ani qayladii aan qaylinayo marka Aayatul Kursiga kor usii qaaday codka, aabahey igu sii booday. "Maxaa sameeye? Iga fuqa," aan dhehe. Ma joojinin marka ay Ilaah amarkiis, ma ogeyn sababta, laakiin wax lay dhehe Aayatul Kursigaaga lagu badbaadin kara afka ku hay, afka leen ku haayay. Aabahey marka inuu igu soo boodo idiluu rabaa, laakiin ima soo gaaro. Markuu iisoo dhawaadaba gacanta loosan dhaha, mana isoo taabanayo, gadaal usii noqonaa, uu qaylinaa, dhaguhu qabsanaa. Uu igu soo booda, haddana uu qaylinaa, dhaguhu qabsanaa. Markaasaa ogaada waxa iga celinayo inay Aayatul Kursi tahay. Aayatul Kursiga ile kor usii qaaday, tasbiixda gacanta igu jirtaa, naagtan timahii faraha igula jirtaa, marna waa igala baxay, marna waa iimaanay. Aayatul Kursiga le akhrisay, Aayatul Kursiga le akhrisay. Gabadhiisa meeshan ka qaylinaysaa, "Jooji waxaana akhrinaysid, waa wuxuu aabahay la qaylinooye. Gurigii dhan waxaa u bedeshay guri suufiyaal, maanta dhan waxle laga akhrinayo. Gaal miya, Muslim miya, cidan adile sheeg." Xaaladiisa ugu jirnay qaylida, dagaalka, oohinta, ani waan dareemay waxaan marka inay wax caadi ahayn, mushkilo kale ku jirta meeshaan. Aayatul Kursigiisa u waday, fajiraan lagu kor aadimay. Tii Sawda ahayd qolkay ku jir weysay, way carartay. Ninkeedii qaylinaya dagaalama way ka carartay. Ani waxaas dhahay way cabsatay, wax kale kama fikirin, way cabsatay. Gabadheedina way daba oroday. Ani asaga bisaa qol kusoo harnay. Ani xataa waan cabsaday, waan ka carari rab, laakiin waxaas dhahay ha ka cararin, iskala joog. Waan iskala joogay. Aabahey sida u qaylinaya, aadaanka fajirka markiisaas loo aadimo uu sooxay, dhulku ku dhacay. Markii arkay inuusan dhaqaajinaynin, waxba samaynaynin, waan weyse qabe, saliga len soo qaatay, meeshaas la istaagay, waan tukaday sunnada fajirkaan tukaday laba rakcadood. Kadib fajirkaan tukaday. Salaada saasa u dhameeyey. Mar walba ani salaadii fajir markaan tukado, alxamdulilah, yani waxaan akhrisaa taxsiinka aroortii, Aayatul Kursi, birabbi nnaas, birabbi alfalaq, bismillahi alladhi laa yadurru maca ismihi, waxaas oo dhan. Saasa u dhameeyey, adkaarteydii akhrisay, agtiisaan ku tukanayay. Markaan tayda akhrisay, gacantayda madaxiisay saarnay. Markaan wax akhriyaba tu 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 aan madaxiisa ku dhahay. Markaan tutu dhaho kistoo madaxuu la dhaqaajina, madaxuu la dhaqaajina. Waan tukaday, adkaartayda dhannaan dhameeyey. Qoraxdaa soo baxday, salligii aan fadhiyaan ku korseexday. Gacantayda madaxiisa saarneed, agtiisaan ku aggamcay. Markuu siira dhaqaajiyay, aniga hordayda aad u fududay, waan soo kacay, waan fadhiistay. Wuu soo fadhiistay tartiib, wejigiis waxbaa iska bedelay, geesuhuu fifiiriye, anuu fiiriye, cabaaruu aamusnaa. Wuxuu dhahay, "Xaliima, hadi miya?" Waxaan is dhahay ku dhuftay ninkii, ani miya? Muxuu ka wadaa? Caqliga muu waay markuu seexday. Waxaan dhahay, "Ha, ani waay, ma fiican tahay?" Wuu yara aamus, wuxuu dhahay, "Ha, waan fiicanahay, alxamdulilah. Waa weynaatay, laakiin ahaadaa isku bedeshay."
Aadaa isku bedeshay, waa weynaatay. Macajuuso muu ka wadaa talow? Maxaa ka wadaa indhe waa weynaatay? Labada saacadood aa jifta man ku weynaad gudahooda. Uu qoslay, wuxuu dhahay, may may may, waa ila weynaatee. Markii ugu dambeysaan ku arkaysaan ma ahayn, aadaa isku bedeshay. Adoo waxaan ku ogaa aad u yar. Subxaan Allah, gormaysaan saan u weynaatay? Ani markaas waa aaminay markan qofkan maskaxdiisa kastoo jug baa yara gaartay. Waxaan isleeyahay dhulku ku dhacay miyaa talow, ilaan istaagu ka dhacay markuu seexanaya. Waxaan isleeyahay dhulku dhacay waa wax kale ma jirto. Anoo maskaxda iskala hadlayo isdhahay qofkan maskaxdii baa jug ka gaartay, tartiib ha ka waalin. Tii ugu darnayd buu i weydiiyey. Wuxuu yidhi, Axlaam aawe? Yaa hooyaday Axlaam? Waxaan dhihi, maxaa ka wadaa Axlaam aawe? Ma ogid meesha jirto? Maya, ma arkin. Intee jirtaa aawe? Intaan u jawaabin ka hor labadii shaadiin yaryaraa baa qolka soo galeen. Mana yaryaray sawdadii gabadheedii. Aabahey wax dhan reaction dhan muu bixin, uu fiiriye le, way soo booday, way ku booday. Waxay tiri, alla ninkaygii xaaji, ma fiican tahay? Maxaa kugu samaysay shaydaantan yarta ah? Waan isku dayay inaan kaa celiyo, ani xataa dhibaato i gaarsiisay. Madaxa gadaalna kasoo qabto, derbiga madaxa ugu malaa saaray. Dhibaatada gaarsiinaya maxay tahay? Ninkaaga markaa balaayo ku aragto waa ka carartay. Aabahey uu yara aamusay. Markii ka foqday tii kale haddana soo booday. Aabo raallo oho, waa isku daynay inaan kaa celino cunugtaa xunta, waxay kugu samaysay ma aqaani. Anuu ifiiriyey, labadoodu fiiriye, wuxuu yidhi, yaa tihiin? Ani markaas ma oysaa, ma qosla, ma qoslaaya qabatay. Yaa tihiin maa la dhehe. Dhinacana ujeeda qiblada waa soo kala wareegsada, dhinacana usoo jeesada. Waxaa dhehe drama. Haddii dramada runta bilaawta, haye ka bilaaw, yaa tihiin? Issheegaan dhehe, yaa tihiin? Tii sawda ahayd baa hadal bilawday, calaacal, wax walboo dhacay iyo kaa dhaadhacsiinay, saan waaye, koos waaye. Ani waan fahmay marka sheekada inay meel fiican u socon. Waxaan fiiri, aabuu daalan yahay, ha yara seexdo, markuu soo kaxaa wada hadlaysiin. Adi maa ii sheegaysa ninkayga saan ula dhaqmaa? Idad ma qabtid, kale xameeshaan. Aabahey uu yaabay say naagtan u qaylinaysa. Wuxuu dhahay, saas ula hadlan gabadheedu, waa runteed, waan daalinahay, waan nasanayaa, waa inoo hadhowto. Qolkuu naga soo wada buriyay kulligeen, waan soo wada baxnay. Ani qolkayga markaa aaday, nafta meelaan geeyaan garan waayo. Waa fikire, waa fikire, waa istaagay, waa fadhiistay. Waxaa dhahay waxbaa qaldan, inaan nasaxa waayo. Waxaa wacay maamo dariskeena ahaan jirtay, gurigii hooyadiis la deganayn, maamo Saalixad, Saalixadaa deganaan jirtay. Ninkeeda dadku qur-aanka saari jiray. Waxaa dhahay, habar yar, ma fiican tahay? Waxay tiri, Allah, hooyadaas oo dhimatay ma ku arkin, ma fiican tahe? Way isa salaamta. Waxaa dhahay, waa fiicanahay, wax yar khidmadaa kaaga baahan, ma caawi kartaa? Waxay tiri, wax alle waxaa rabtid indhahayga waan ku siinaya. Alla, hooyadaa naag aad u fiicaneed, calaacal. Waxaa dhahay, habar yar, wax yar dhegeyso please, waa usoo noqonaynaa, wax yar dhegeyso. Waxaa rabaa wadaadka ninkaaga eh, aabahay xaaladiisa ma fiicno, qof qur-aan saaraa rabaa, nin aad u xoog badan waayene. Waxaan rabaa qof qur-aan badan badan saaro oo xoog qabo. Waa isla hadalnay, waa heshiinay waqtigu imaanayo. Waxaan dhahay, 3 saacadood kadib imow. Aabahay hadda uu seexday, duurka inta la gaarinaan rabay inay umaadaan 2 saacadood ma 3 saacadood kadib imow. Waqtigiyaa la gaaray, banaankan kusii sugaal. Ani hadda albaabka furweynin, dad kale albaabka hadday ku arkaan way fiijinayaan, ma rabin qof kale inuu arko. Albaabka banaankan fadhiistay, waa sugay intay ka imaanayaan. Asaga iyo laba nin kala imaadeen, sheekhyaal ah, niman aad u xog waaweyn, sheekhyaal oo misihiisa. Albaabka markay soo galeen, qofna lama hadlin, saa u wada tartiib qolka aabahay geeya. Aabahay albaabka ku gargaraacnay, uu jiifay. Qolkan gala, tartiib lugahan ka taabta. Waxaan dhahay, abadhiisa waxaa kuu sheegi rabaa. Wuu soo fadhiisay, wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxuma dhexeen dhaan dhehe, nimankan qur-aan ay ku saar rabaan, waa yara xanuunsantay, qandhaha ku hayso. Waa fiicanay, waxuma qabi. May qandhaha ku yara haysa, qur-aan ay kuu aqrinayaan, tu'tu'lay ku dhahaan, way baxayaan. Nimanka qur-aanka markay bilaabeen, aabahay xalay camal uu noqday, inta u bood, halkan u bood, carar, musiibada xalay camalaa dhacday. Ani iisoo gaabiyo, say xaaladda u socotay waa laga dhex hadlay. Ani markii sheekhayaashaas qur-aanka ugu bilaabeen, waan baxay. Waxaan soo kaxeeyey sawdadii iyo shaydaamadii kale ee dhashay. Qolkaan soo geliyey, furaha albaabka la xiray, jeebkaa gashte. Waxaa dhihi, maanta meesha maxkamadda waa laisla jooga, mala kala dhaqaaqaayo. Qur-aankii markii la aqriyay, aabihii laga dhex qaybiyey. Waxaa la yiri, wuxuu yiri, saan u sheego ma aqaani ilaa hadda markaas oo xasuusto, wallahi xanaaqa sida uu qabanayo. Wixii ku dhex jira uu hadlay. Wuxuu yiri, naagtan sawda ah wax walba samaysay, ayadaa hooyadaa sixirtay, ayadaa aabahaa sixirtay, mar walba sixiray ku kala geynaysay, sixireysaan ku samaysay. Wuxuu sheegay sidee u siisay, sidee u cabsiisay hooyaday, aabahey cabsiisay, dhiig ku dartay, cidiya ku dartay, timo. Adduunka waxaan la sheegi karin oo cabsi ah buu isku soo wada daldale. Hadda waxaa la dhahay meeshuu yaala ha lasoo saaro. Aabahii sariirta uu ku jiifo hoostiisa ugu jiraa, musqusha ugu jiraa, guriga ku dhex jiraa. Guriga hooyaday aan kasoo tagnay, meel walba ugu dhex dugtaa la dhahay, meel walba waxay la xanuunsaneed ee u dhimatay hooyaday naagta dishay waa tan. Se u qaylinaysa, u dhehaysa, waa been, waa been, waa been, se u dhehaysa. Markii dambe hal mar ma ogi wax kusoo degay, ayadana qaylila iska furatay afka. Waxay tiri, waan sameynaa, laazim yaa ayadana wax walba haysato. Axlaam maxay iga fiican tahay? Ani qurux ayada maa qaadanayso, nin ayada maa qaadanayso, lacag ayada maa qaadanayso. Iyah, waxaan dhan xaq lu ahaa, xasad u ahaa, xaasidnimo bay la qaylinaysay. Sidee ayada u haysan kartaa? Ani aan u sheega ka daba haraan dhee ninkan waay ayada keli u fiirinaya, nimanka aan i fiirinayn. Ninkii ugu fiicnaa aan weligay indhaha ku hayane, aan intaas dhan gadgaadaya, aan intaas dhan fiirinaya waddo aan ku helo, maalintuu agteena soo istaagay animuu ila hadlayna, ayaduu raadsaday, ayaduu jeclaaday, ayaduu guursaday, ayaduu saan sameeyey. Wax lee dadasha, ani madaxa i xanuunay, waan wareere. Maalintaas haddaan Ilaahay ka cabsanaynin, wallaahi mindiyaan dhex suri lahaa labadoodana, meeshaasaan uga dhaqaaqi lahaa.
Maalintaas wuxuu ku dhamaaday stresskaas iyo tan qaylinayso, inta ka qaylinayso. Shaqayaashii wacdiyeen, aabahey uu fiicnaaday, miirka usoo noqday, waxaas dhan ay sheegaysa wuu maqlay. Ayadii shaqayaashii baa la hadlay: "Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Saan ma samaynaysid miyaa? Kuus ma samaynaysid miyaa?" Lagu dhahay. Gabadheeda xataa way yaabta, way cabsatay. Tii shaydaamadii yarad xataa sixirkii waxaas markii la sheegay laftarkeeda way cabsatay. Anyway, aabahey meeshiis wuxuu ku yiri: "Waa furan tahay, dan iyo shuqul iyo waxna iska keen dhexey ani adi ma jirto. 10 daqiiqo gudahoodii aan kuga arkin gurigeyga adoo ku dhex jirto." Aabahay uu fiijiyey, muddaa laga soo wareegay. Gabadhiisa see yeelaysaa ayaan ku dhahay. Gabadhaada wuxuu yidhi: "Hooyada ha korsato, ma rabi inay yeelato albaaba igala soo xiriirto." Waan isku day inaan qanciyaan dhoo gabadha gabadhaada waayo, adaa dhashay, wax walbay ahaatabo. Ilaa marka dambe uu iska ogolaaday, wuu soo celiyey. Maskiina iska dhigtay, waxay tiri: "Ma umalaynaynin hooyaday inay, waxaa umalaynayay si ayada iigu sheegtay hooyadaa inay naag xun aheeday, aabahey ka qaadatay hooyaday, saan samaysay. Ani ma umalaynaynin adi saan tahay." Waxaan dhahay: "Wixii lasoo dhaafay lasoo dhaafay, khalaas. Ilaaha ku cafiyo, Ilaah hooyadaa ha cafiyo." Aabahay laakiin gurigii qasrigii aan ku jirnay uu wada gada, wada sixirka ahaa. Magaalada dhan waan ka guurnay, aniga, asaga iyo gabadhiisa, magaalo kalaan degnay. Nolol iska yara fiicana ku noolaanay, alxamdulilah, iska yara degan oo kastoo aad la isku dhex gelgelaynin. Jaamacaddan qalinjibiyey, saastaan jaamacad u qalinjibiyey, cida ii hor qalinjibisay. Marka ani qalinjibiyey kadib 3 bilood xataa ma joogin, wiilaa isoo doontay, cid aad u fiican kasoo jeedo, waan isguursanay. Hadda waxaan iisoo qorayaa qisadeydan, iisoo dirayaa anoo haysto afar ilmood, laba mataano iyo laba mataano, wiil gabar, wiil gabar. Nolosheyda aaday u quruxsan tahay. Aabahey maalin walba wuxuu isku dayaa inuu iga raaligeliyo noloshuu isoo marsiiyo aniga hooyaday. Dhib oo dambe naag uu ka dhaartay, qof wadaaduu noqday, masaajidka ku xiran, wax kale ma sameeya aan ahayn noloshiisa inuu isku daylay ani inuu iraaligeliyo, ilmahaygana uu ku dhintaa. Shaqada xataa uu iska dhaafay, ma u baahna inuu shaqeeyo. Habeen imaan ilmahayga luu haayaa, aad uu iiga farabixiyay ilmaha hortooda uu haayaa. Khayr Ilaaha siiyo, Ilaaha cafiyo, ani waa cafiye. Way dhamaatay sheekadeena maanta.